Waxaan maanta fariin u dirayaa saddex mas-uul. Mas-uulka ugu horeeyo waa ganacsade Caddow Cali Geysey, fariintan hala gaarsiiyo. Mas-uulka labaad waa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geydi oo dadkan ka dhashay, fariintan hala gaarsiiyo. Mas-uulka saddexaad waa madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo barnaamijyadan khayriga wax ku bixiyo, oo inuu neef geela iyo waxar bixiyo agtiisu ay ka siman tahay. 273 qoys oo degan degmada Gubadley, xaafadaha kale ah Buush Bacley iyo Buur Bishaaro iyo Xiirey iyo degmada Kaaraan iyo Kibton iyo Jamhuuriye iyo Xaawo Casir ayaa afur iyo suxuur u baahan oo aan haysan. Waxaad ku baraarugtaan, Somaliland waxaa ka dhacay roobdoon. Waxaan rabnaa in Ilaahay xoolaha nii barakeeyo, naftiina barakeeyo, reerkiina barakeeyo. Dadkaas aan ka wada dhalannay ay kaawada ka shaqeeya, ay gaarigacanka ku xamaala, ay duudka ku xamaala, waxaan rabaa in lala soo gaaro deeqdaa raashinka ayaa dadka siinaa. Deeqdaa raashinkaa ay nii muuqato ayaan dadka hor dhignaa, guryahoodaan ugu qaracnaa. Insha Allahu tacaalaa saddexdaa mas-uul ee aan u yeeray fariintaan hala gaarsiiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Marka xigtaa waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran, fariimihii aan ku dalbanaynay dadka aan u rabno afurka iyo suxuurta inay helaan, dadkii ay ka dhasheen, hadday ganacsato ahaayeen, hadday ahaayeen saraakiil, hadday ahaayeen dad xilal sarahaya, fariintii way gaartay. Qaybta aan TikToka ku leenahay ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan maanta fariin u dirayaa saddex mas-uul. Mas-uulka ugu horeeyo waa ganacsade Caddow Cali Geysey, fariintan hala gaarsiiyo. Mas-uulka labaad waa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geydi oo dadkan ka dhashay, fariintan hala gaarsiiyo. Mas-uulka saddexaad waa madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo barnaamijyadan khayriga wax ku bixiyo, oo inuu neef geela iyo waxar bixiyo agtiisu ay ka siman tahay. 273 qoys oo degan degmada Gubadley, xaafadaha kale ah Buush Bacley iyo Buur Bishaaro iyo Xiirey iyo degmada Kaaraan iyo Kibton iyo Jamhuuriye iyo Xaawo Casir ayaa afur iyo suxuur u baahan oo aan haysan. Waxaad ku baraarugtaan, Somaliland waxaa ka dhacay laba ragco oo roobdoon ah ayay dugteen. Puntland culummadii iyo ganacsatadii guddi ayay ku dhawaaqeen. Soomaaliya guud ahaan abaara ka jirto. Dadka waa nii baraynaa, ruuxii dadkiisa wax taro iyo ruuxii ka aamusa waan caddaynaynaa. Waxaan rabnaa in Ilaahay xoolaha nii barakeeyo, naftiina barakeeyo, reerkiina barakeeyo. Dadkaas aan ka wada dhalannay ay kaawada ka shaqeeya, ay gaarigacanka ku xamaala, ay duudka ku xamaala, waxaan rabaa in lala soo gaaro deeqdaa raashinka ayaa dadka siinaa. Deeqdaa raashinkaa ay nii muuqato ayaan dadka hor dhignaa, guryahoodaan ugu qaracnaa. Insha Allahu tacaalaa saddexdaa mas-uul ee aan u yeeray fariintaan ha la gaarsiiyo, ha lagu cibaadaysto, dadka ha loo istaago, qaraabada waxa la taro, afur iyo suxuur ha la gaarsiiyo. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaya.